Anigoo ku hadlaya afka mulkiilayaashan guryahan aan hortaagannahay ee qaybta ka ah Block 15, waxaan sheegay, waxaan leeyahay, waxaan marka hore u mahad celinayaa guddida qabanqaabada iyo dibadhiska suuqa Waaheen iyo injineerada nashqadahan quruxda badan leh noo soo sameeyey. Waxaan leeyahay wax naga xumi ma jiro, nashqadii naloo soo sameeyey baanu qaadanay, wax dhuloo naga lumayna ma jiro. Sidaa daraaddeed waxa weeye waxaan doonaynaa Hargeysa qurux badan iyo suuq ganacsiyo qurux badan aanu helnaa baanu doonaynaa. Waxa weeye imika annagu guryahan soo jeeda baanu leenahay, guryahan annagu waxaanu leenahay guryahan soo jeeda. Waxa weeye wax naga lumay iyo wax xumaaday midna ma jiro. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa injineeradii ka soo shaqeeyey magaaladan quruxda badan leh sawirkeeda nala tusay. Waxaan walaaladayda kalena leeyahay, in badan baynu fadhinay, hala dedejo oo aan shaqo tagnay, hala dedejo, wax dhibina ma jirto. Warka yacni barbagandada suuqa laleeyahay dhul baa lumaya iyo waxbaa lumayana waxba ka jiraan maaha. Lacagta wixii nalaga bixinayay waa taa, shirkadii baa noo guddoontay, Shiciir Construction aan la soo heshiinay, annagaa la soo heshiinay. Guddiduna khayr Allaha siiya, wixii ay naga bixinaysay ayay noogu dhiibtay shirkadda, annana baaqagaan ku darsanaynaa. Dee waxaanu Ilaahay ka baryaynaa meel khayr qabta iyo bowcad wanaagsan. Wax alla ciddii ka soo shaqaysana waa u mahadnaqaynaa. Dadkana waxaanu leenahay war ku dayasho wanaagsan iyo inaynu shaqo tagno ayaa la doonayaa. War wixii cabasho iyo warbixin doonayana ha u yimaadeen injineerada. Anagu injineeradaan la kulannay, wax dhiba maanaan arag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka soo shaqaysay, anigoo ku hadlaya afka mulkiilayaasha guryahan aan hortaagnahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.